Inta wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogaha dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa markab ay leedahay dalka Turkiga oo lagu weeraray xeebaha Soomaaliya, khilaafka Maraykanka iyo dalka Itoobiya oo dhex galay saameynna ku yeeshay Midowga Afrika, iyo Midowga Afrika iyo Maraykanka oo khilaaf cusub ka dhex abuurmay, Imaaraadka Carabta oo wadahadallo diblomaasiyadeed la bilowday dalka Iiraan xilli ay sii kordhayaan xiisadda ka dhexaysa Israa'iil iyo Iiraan, kooxda Xuutiyiinta ah ee dalka Yemen oo soo riday diyaarad sahana oo ay lahaayeen isbahaysiga Maqrib, iyo kooxda Daalibaan oo Kaabuul u jirta meel 50 kilomitir u jirta, waxaana korontada laga jaray qaybo ka mid ah magaalada, iyo warbixino kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aan ku bilownay, markab laga leeyahay dalka Turkiga ayaa lagu weeraray meel ka baxsan xeebaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, sida ay Jimcihii ku dhawaaqday ururka ganacsiga badaha ee dalka Britain. Weerarkan oo la rumaysan yahay inay fuliyeen kooxo burcadbadeed ah ayaa abbaaro 7:45 saacadda AM Jimcihii waxa uu ka dhacay meel 100 mayl ka baxsan xeebaha Soomaaliya. Markabkani ayaa lagu warramayaa in weerarka uu ka baxsaday, islamarkaana markabka iyo shaqaalaha saarnaa ay bad qabaan. Kooxda qiimaysa amniga badaha oo fadhigoodu yahay dalka Britain ayaa sheegay in markabkani oo sita calanka Turkiga laga leeyahay gobolka Antaliya ee dalkaasi. Si kasta ha ahaatee, Turkigu wax wara kama soo saarin dhacdadani. Inkasta oo dhacdooyinka burcadbadeednimadu ee xeebaha Soomaaliya ay aad u yaraadeen sannadihii tegey, haddana waxaa jira weerar naadira oo mararka qaar dhaca. Weerarkani ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee dhaca tan iyo bishii Abriil sannadkii 2019-kii. Sannadkii 2011-kii ayaa ciidamada badda ee Midowga Yurub waxa ay wariyeen in xeebaha Soomaaliya ay ka dhaceen 176 weerar, iyadoo lagu qaaday in ka badan 25 markab. Hase yeeshee, tiradaasi ayaa eber noqotay markii la gaadhay 2016-kii. Warbixinada kalena, khilaafka ka dhexeeya dalka Maraykanka iyo dalka Itoobiya ee salka ku haya colaadda gobolka Tigreega ayaa u muuqataa inay marayso meelo xasaasi ah. Ururka Midowga Afrika ayaa Jimcihii sheegay inuu bilaabayo baadhitaan kadib markii ciwaanka Midowga Afrika dhanka Twitterka lagu qoray qoraal aad uga xanaajiyey Maraykanka, kadib markii Samantha Power oo ah madaxa hay-adda USAID ee Maraykanku ay ku baaqday wadahadallo lagu dhammaynayo colaadda gobolka Itoobiya. Power oo booqatay dalka Itoobiya bishii hore ayaa dib u soo cusboonaysay qoraal Twitterka ah oo uu la taliyaha amniga qaranka Maraykanka ugu baaqayo in dhammaan dhinacyada dalka Itoobiya ay isugu yimaadaan miiska wadaxaajoodka. Ciwaanka Midowga Afrika oo xaruntiisu tahay magaalada Addis Ababa ayaa kadib ka jawaabay hadalka ka soo yeedhay madaxa hay-adda USAID ee Maraykanka oo si jees jeesa looga jawaabay barta u gaarka ah Midowga Afrika, waxaana lagu yidhi: "Waxaad ula jeedaa, sow maahan, si la mid ah wakhtigii aad la fadhiisan jirtay Daacish iyo Daalibaan? Itoobiya lama xaajoon karto ururada argagixisada sida TPLF." Qoraalka kadib ayaa la tirtiray, waxaana Midowga Afrika uu sheegay inuu baadhayo cidda qortay qoraalka. Shaqaalaha ka tirsan Midowga Afrika ayaa aragtidiisa shakhsiyadeed ku qoray ciwaanka Midowga Afrika, taas oo ka soo horjeeda xeerarka shaqaalaha Midowga Afrika. Qoraalkan ayaa la tirtiray, kamana turjumayo mowqifka Midowga Afrika, waxaana loo arkaa mid jabin weyn ku ah anshaxa. Dhacdadani gudaha ayaa la baadhayaa, ayaa lagu yidhi Midowga Afrika. Sarkaal ka tirsan Midowga Afrika ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay in qofka soo qoray qoraalkani uu ahaa mid ka mid ah saraakiisha dalka Itoobiya, ayna aada uga xun yihiin. Warbixinada kale, kooxda Daalibaan ayaa Sabtidii waxay adkaysteen guulahooda ay ku qabsanayaan agaga ku hareeraysan caasimadda Afghanistan ee Kaabuul, waxaana la jaray korontada magaalada. Waa berigii Sabtidii, Daalibaan waxay qabsadeen magaalada Bulo Alam oo ah caasimadda gobolka Logar oo 50 kilomitir kaga beegan koonfurta Kaabuul, waxayna hadda gacanta ku haysaa kala badh caasimadaha Afghanistan, kuwaas oo dhammaantood ku dhacay wax ka yar 8 maalmood gudahood kooxda Daalibaan gacantooda. Madaxweynaha dalka Afghanistan Ashraf Ghani ayaa khudbad u jeediyey telefishinka. Waxa uu ciidamadiisa u amray in Afghanistan ay u diyaargarowdo dagaal adag oo ka dhana kooxda Daalibaan. Shaqaalaha safaaradda Maraykanka ayaa sidoo kale helay amaro ah inay burburiyaan dhammaan agabkooda. Madaxa hay-adda gargaarka ee dalka Talyaaniga ee Afghanistan ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Raashiya In mitiinta Daalibaan ay u janjeeraan inay qabsadaan caasimadda Kaabuul. Ergeyga Maraykanka ee Afghanistan wuxuu shaaca ka qaaday inuu soo bandhigayo qorshe xabad joojina oo lagu joojinayo dagaalka Afghanistan, kaas oo dhowr waddan ay u arkaan in aysan aqoonsan karin Daalibaan haddii ay xoog ku qabsato dalka Afghanistan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar, Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani, oo dalkiisa uu martigelinayo wadahadallada nabadeed ee Afghanistan, ayaa sidoo kale ku baaqay dhammaan dhinacyada ka qaybgelaya colaadani inay qaadaan tallaabooyin dheeri ah iyo xabad joojin. Tan iyo bishii Meey ee lasoo dhaafay, rabshadaha ayaa sii kordhay Afghanistan, iyadoo ay ballaadhiyeen saameyntooda kooxda Daalibaan, taas oo ku beegantay kadib markii Maraykanku uu ku dhawaaqay in 31-da bisha uu soo gebagabayn doono ka bixitaankiisa dalka Afghanistan muddo ku dhow 20 sannadood. Xogaha kale ee dunidana, kooxda Xuutiyiinta ah ee ay taageerto Iiraan ayaa soo riday diyaarad nooca basaaska ah oo ay leeyihiin isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminayo ee Yemen, xilli ay ku duulaysay gobolka Maqrib ee waqooyi bari dalka. Afhayeenka milatariga ee kooxda Xuutiyiinta ah, Yaxya Saree, ayaa yidhi: "Waxaan soo ridnay diyaarad aan duuliyo lahayn oo Maraykanku sameeyey, waxaana ku ridnay gantaal cirka ah xilli falal colaadeed ay ka waday hawada degmada waqooyi galbeed ee gobolka Maqrib." Afhayeenka kooxda Xuutiyiinta ah ayaa shaaca ka qaaday in ay baahin doonaan qaabka ay burburiyeen diyaaradda. Diyaaraddani waa tii saddexaad oo Xuutiyiintu ay ku dhawaaqaan inay soo rideen wax ka yar 2 bilood tan iyo 20-kii bishii Juun, waxayna horey ugu dhawaaqeen inay soo rideen laba diyaaradood oo noocoodu yahay Sakaan Eagle. Muddo ku dhow tobannaan sano, dagaalada u dhexeeya kooxda Xuutiyiinta ah ee ay taageerto Iiraan iyo waddamada Carabeed ee isbahaysiga uu hogaaminayo Riyaad ayaa ku jira dagaal dalka Yemen, kaas oo saameyn ku yeeshay boqolaal kun oo dada. Xuutiyiintu waxay sheegteen dhowr jeer inay soo rideen diyaaradaha dagaalka ee isbahaysiga, halka isbahaysiga Carabta ee uu hogaaminayo Sacuudigu sidoo kale ay sheegteen dhowr jeer inay soo rideen diyaarado aan duuliyo lahayn oo ka yimi Xuutiyiinta oo ay taageerto Iiraan. Warbixinada kale ee dunidana, xilli uu sii kordhayo khilaafka u dhexeeya Tehraan iyo reer galbeedka, Imaaraadku wuxuu raadinayaa xidhiidh ula yeesho Iiraan. Waxaa jirta tallaabooyin cusub oo cajiiba oo ku saabsan isu soo dhowaanshaha Tehraan iyo Imaaraadka Carabta oo salka ku haya hadallada dhowaan ka soo baxay madaxweynaha dalka Iiraan, Ibraahim Reysi, iyo ka qaybgalka Abu Dhabi ee xafladdii caleemasaarka ahayd. Imaaraadka ayaa si layaab leh u doonaya inay yareeyaan xiisadda kala dhexaysa Tehraan, taas oo muujinaysa tallaabooyinka dardargelinta ee Imaaraadku xagga mowqifka uu ka qabo Tehraan, inkastoo ay jiraan kala duwanaansho siyaasadeed, gaar ahaan marka loo eego jasiiradaha Tehraan ay ka haysato dalka Imaaraadka Carabta. Xilli xulafada reer galbeedka iyo Israa'iil ay ballaadhinayaan xiisadooda ka dhanka Tehraan, Imaaraadku wuxuu u leexanayaa wadahadallo diblomaasiyadeed oo ula furo Tehraan, isagoo ka soo horjeeda xal militari, gaar ahaan korarka sii kordhaya ee u dhexeeya Tehraan iyo Israa'iil ee dagaal militari, kadib markii si rasmi ah ay uga qayb gashay Abu Dhabi xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Iiraan, Ibraahim Reysi. Reysi wuxuu muujiyey rabitaankiisa ku aadan xoojinta xidhiirka Imaaraadka Carabta. Bishii Agoosto 7-deedii 2021-ka, wakaaladda wararka Imaaraadka ayaa soo warisay in wafdi uu hogaaminayo wasiir ka tirsan Imaaraadka Carabta uu la kulmay madaxweynaha cusub ee dalka Iiraan, Ibraahim Reysi. Intii lagu guda jiray kulankani, wasiirada Imaaraadka ayaa u gudbiyey salaan iyo hambalyo madaxweynaha dalka Iiraan oo ay uga wadaan Sheekh Khaliifa binu Sayid Al Nahyan iyo ku-xigeenkiisa ee Abu Dhabi, Sheekh Maxamed bin Rashiid, iyo amiirka dhexal sugaha Abu Dhabi, Sheekh Maxamed binu Zaayid Al Nahyan. Sanadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan tan iyo markii Imaaraadku ay ku dhawaaqday caadiyeynta xidhiirka ay la leedahay Israa'iil, Tehraan waxay fariin hanjabaada u dirtay Imaaraadka Carabta, iyadoo sheegtay inay bartilmaamidsan doonto danaha Imaaraadka Carabta. Digniintii ugu dambeysay ee Tehraan u dirtay Imaaraadka Carabta ayaa ahayd 19-ka bisha Luulyo. Khaadib Sade wuxuu sharaxay in Israa'iil ay sharci ku raadinayso furitaankeeda safaaradda ee Imaaraadka Carabta, isagoo raaciyey: "Maamulka Abu Dhabi ha ogaado in ay mas-uul ka noqon doonto deganaansho la'aanta iyo sii xumaynta nabad la'aanta gobolka." Khubarada diblomaasiyadeed ayaa sheegay in isu soo dhowaanta Imaaraadka Carabta iyo Iiraan ay salka ku hayso mowqifka ay ka qabto Imaaraadka Carabta wadahadallada Washington iyo Tehraan. Cilmi baadhaha siyaasadeed ee dalka Masar, Yaasir Cabdicasiis, waxa uu tilmaamay in Imaaraadku ay raadinayso inay noqoto awoodda gobolka ee dalalka Carabeed, sidaa darteed ay door bidayso ganacsiga kala dhexeeya Tehraan, iyadoo albaabada maalgashiga ee Tehraan uu ku jiro iskaashiga ballaadhan ee ka dhexeeya Tehraan iyo Imaaraadka Carabta. Waxaa kale uu tilmaamay in Imaaraadku Si uun ama si kale uu uga baqayo in Sacuudi Carabiya ay ka taliso gobolka oo dhan, sidaa darteed kaarka Iiraan marmar uu ciyaaro si uu u dheelitiro xiriirka uu la leeyahay Sacuudiga Imaaraadku Carabtu oo uu ku cadaadinayo dalka Sacuudiga. Khubaradu sidoo kale waxay rumaysan yihiin in Tehraan ay u baahan tahay Imaaraadka Carabta si ay u noqoto dalal ka mid ah Eurasian. Khubaradu waxay kaloo intaa ku dareen in doorka Imaaraadka Carabta uu salka ku hayo inay saameyn ku yeelato joogitaanka Yemen, maadaama Imaaraadku ay door bidayso joogitaanka dalka Yemen, waxay raadinaysaa xidhiir diblomaasiyadeed oo ay la yeelato dalka Iiraan. Xogaheenna waa naga intaan xogaha kale idiinsoo gudbin doono. Nabadgelyo. Idiinsoo gudbin doono. Nabadgelyo.